Arday baratay xalinta khilaafaadka qoyska, islamarkaana cashiradaas uu ka bixinaya gudaha magaalada Boosaaso Sheekh Jamaaludiin Cawke, ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gudaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjabinayeen ardayda baratay barashada hogaaminta qoyska kana baxay Akademiyadda Hogaaminta Arrimaha Qoyska Soomaaliyeed ee Aflax Boosaaso ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Ardayda oo baranaysa hogaaminta qoyska ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah, kuwaasi oo doonaya inay noqdaan kuwo hogaamin kara qoyskooda. Munaasabadii lagu sagootinaya ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Boosaaso, kan rugta ganacsiga Puntland, ardayda wax ka barata Boosaaso, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray Ustaad Jamaaludiin Cabdikariim Cawke, maamulaha Akademiyadda Hogaaminta Arrimaha Qoyska Soomaaliyeed ee Aflax, waxaana uu ka warbixiyey asaaskii akademiyadda.
Haddii aan warbixinteyda ka bilaabo Aflax, Akaademiyadda Arrimaha Qoyska Soomaaliyeed, waxaan furnay 2001dii, 2011kii. Xilligaas ilaa 2012kii waxaan wadnay daraasado arrimaha qoyska ku saabsan Soomaaliyeed iyo caqabadaha horyaalla. Runtii markii hawshan aan bilaabayey waxay haystay caqabado fara badan oo ay u horeyso in mujtamacu uu fahmo cilmiga qoyska iyo sida loo maareynayo, sida ay muhiim ugu tahay in aabbaha iyo hooyada ay bartaan waalidnimada, sida ay muhiim ugu tahay inay bartaan xiriirka aabbaha iyo hooyada, siday muhiim ugu tahay inay awood u yeeshaan inay xaliyaan mashaakilkooda.
Sadiiq Eraab oo ku hadlayay magaca macadka Ajyaal Boosaaso ayaa la dardaarmay ardaydii qalanjabinaysay.
Waynu ka dhadhansanaynaa dhadhanka qoyska iyo qiimaha uu ku fadhiyo. Walidaalika Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam marka uu ka hadlayo usrada, waxa uu tilmaamay in ay ahayd miftaax ugu horeeya ee mujtamaca laga gelayay. Waxyaabaha ugu badanoo meeshaan looga hadlayeyna waa makaarim al akhlaaq, akhlaaqda suuban iyo sida loo wada noolaan lahaa, sida loo xallin lahaa khilaafaadka qoyska gudihiisa ah, steebyada ay marayso, nafsiyaadka qofka sidii loo daweyn lahaa. Waxyaabahaasaad barateen. Waxyaabahaas waa waxyaabaha maanta laydinka doonaya inaad la shir tagtaan oo aada guryihii iyo qoysaskii iyo faamiladii aynu ka nimid oo dhan aynu dib ugu daweyno.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa ugu dambeyn ardaydii qalanjabinaysay kula dardaarmay inay ka midho dhaliyaan waxyaabihii ay barteen, waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay inay waxay barteen ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa in ay soo baxaan faamiliyo badan oo ardaydooda iyo waxa ciyaalkoodu ay ka muuqdaan bilicsan yihiin, iyagoo quruxsan, faraxsan ay magaalada dhex maraan. Qayb bay ka noqon doontaa horumarka, waxay qayb ka noqon doontaa in la dhagxiyo, layrar la jebiyo, horumarka laga hortago, wadooyinka la ordo, laamiga baabuuri ku jiirto. Waxaa yaab leh oo aad og tihiin iskoolladii oo sidii ganacsigii loo soo jeediyey laamigii. Khatar bay leedahay, arday badan baa accident ku gasha. Taasna waa uga digayaa iskoolada, waxaana qorshaha noogu jirta inaanu isku dayno inaanu ka jeedino wadooyinka.
Ardayda qalanjabinaysay ayaa ugu dambeyntii wax la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay barteen hogaaminta qoyska. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.